Fiiha biidni rabbihim, waxay kusoo daadegaan Rabbigooda ogolaanshihiisa, min kulli amrin, amar kasta dhammaantii.
Waxaa qabalayga Qudhac Raamaale ee degmada Xarshin ka qabsoontay munaasibadda sanad dugsiyeedka 2023-ka ilaa 2024-ka ee madarasada Qudhac Raamaale. Mas-uuliyiin ka kala yimid Xarshin iyo Hargeysa iyo waalidiinta ardayda, culimo awdiin, maamulka iyo macalimiinta ardayda ayaa ka soo qayb galay munaasabadani, islamarkaasina halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan.
Madarasadu waa sanadkeedii saddexaad ee loo qabto xafladdan. Ardaydeedu hablayey nababa leh, yar yar iyo waaweynba leh. 93 arday ayaa maanta inoo jooga oo inoo fadhiya madrasadda. Waxyaabaha lagu dhigo madrasadda Qur-aanka oo keliyata ma aha, laakiin dee waxyaabihii kale aadaabiyeedka ahaa, hadday axaadiistii noqoto, hadday fiqigii noqoto iyo hadday siiradii noqoto, dhammaan culumtii shareecada ee beyska ahayd iyagana waa lagu dhigaa. Faa'iidooyinka aynu rajeynayno inaynu goosanno waxaa ka mid ah inaynu soo saarno arday ku qalabaysan cilmiga iyo akhlaaqda labadaba.
Kitaabkani waa farriin xagga Ilaahay nooga timid. Bal waxaad ka warrantaa qof ehelkaaga ah oo luuqadaanad garanayn kugu soo qoray farriin, ma kula tahay inaad barkan doonto ood odhan doonto qofan aad u jecelahay oo qaali ah ayaa waraaq luuqadaanan garanayn iigu soo qoray? Mise mar alla marka lagu idhaahdo luuqaddana waa luuqadda, ayaad odhan horta yaa akhriyay luuqadda? Meeluu jooga waad u doonan doontaa. War talow muxuu leeyahay, muxuu ii sheegayaa? War farriintani waa hadalkii Ilaahay, innaga ayuu inaga socdaa, innaga ayuu ina khuseeyaa, adduunyadeennu hagaajinaya, aakhiradeennu hagaajinaya, qoyskeennu hagaajinaya, nafaheennu hagaajinaya. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala yaynaan marti ka ahaanin.
Waxa weeyaan tabarucaad baa naloo sameeyey, tacab baa naloo dhigay, aad iyo aad u muhiim ah. Dadkaasi waanu ducaynaya horta tacabkaa noo dhiga ama muxuu ahaa ummadda Ilaahay inoogu deeqda mataqaanaa tacabkaas aad baan ugu ducaynaya. Intii hore aaya diineedoo hagaagsan Qudhac Raamaale muu lahayn. Aayaha diineed saddexdaas sannadood si wanaagsan wanaagsan buu midhow noo soo saaray, beer baa naloo beeray. Haddaba waxaa nalaga doonaya annagana qaybtayadii inaanu annaguna ka qayb qaadano haddaanu nahay waalidiinta Qudhac Raamaale.
3 sannadood amba 2 sannadood iyo barhkii aad madarisadaa noo samayseen uunba intaasi kacday. Waxa nagaga sii daran oo weliba aanu aad iyo aad noo sii wanaajiyey carruurta edabteeda magaalada Qudhac Raamaale 24-ka saacadood arbushaadday samayn jireen. Intii madarasadaa iyo macallimiintaasi noo sameeyeen, edabtay noo kordhiyeen, hore umaanaan lahayn. Taasina sharaf baa ku leedihiin.
Idiin bishaareeye, boardingku meel fiican buu marayaa, hindisaadiisa waa la wadaa, waa la sameeyey qorshihii dhulku siduu noqon lahaa, dhulkiina waa laga wada hadlay, hawl fiican bay maraysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii rag isku raaco ayuunbuu rabbina rumeeya. Meel fiican bay noo gaari doontaa insha Allah. Abshiruu bilkhayri baan leeyahay, khayr ku bishaaraysta, kaana waa heli doontaan insha Allah.
Waxaan u ducaynayaa ardaydan madarasada Qudhac Raamaale, kuwa maanta qalinjabinaya ee soo naqtiimay 30-kii jis iyo kuwa jidka ku soo jiraba. Waxaan leeyahay inta jidka ku soo jirta Ilaahay ha u fududeeyo, inta dhammaystirtayna Allah ku anfaco, awlaadda Allah inoo barakeeyo, dariiqa xaqa ee mustaqiimkaana Allah ha ku adeeyo, ha ku hagaajiyo, waalidiintii dhalayna Allah ka axsanaad iyo ajar baa ka siiyo, macallimiintii waxbartayna Ilaahay axsanaadka ha ugu daro, ciddii muxsiniinta ahayd ee ka qayb qaadatayna halka ay ka soo saareen wixii kharasha ay ku bixiyeen waxaanu leenahay Ilaahay wax ka khayr badan halkii ha idinku bedelo. Sidaa oo odayaashii horeba idiin sheegeen, waanu u baahannahay waxyaabahay ka dhawaajiyeen boodhinada qayb ahaanna welibaanu qaybteeda lixaad kale ka qaadanno insha Allahu tacaalaa. Idinka qaar idinka midina de ay ka dhawaajiyeenba inay dhadhow yahay, aad baanu ugu faraxsannahay, waanu idinku mahad celinaynaa.
Xoog iyo lacag iyo adduun wax kasta oo la geliyey ubadkii waa maasha Allah, maanta way ka muuqataa baan ku leeyahay. Saa daraaddeed muxsiniintii ka qayb qaadatay madrasadan dhismaheeda, kabacdina geliyey tacab badan oo bil kasta oo joogto ah u siiya, aada iyo aad baan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Maanta waxaynu maranaa sanad guuradii saddexaad. Waad arkaysaan ubadkaa intifaacoodii iyo midhodhalkii Natiijadii maanta aynu keennay sanad guuradaa saddexaad, waxaa madrasadan maalgeliyey dad muxsiniina oo meelo kala duwan jooga. May jirin hadda ka hor nasiibka ay maanta kuwan heleen cid heshay.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii mushaarakeeyey madrasadda, hadday noqoto kii arrin ku lahaa iyo kii adduun ku lahaa, odayaal, dhalinyaro, mas-uuliyiin, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Si midho dhal buuxa oo dhammaystiran loo helana in hareeraha la iska taago oo madrasadii laga warhayo oo macallimiintii la garab taagnaado.
Sidoo kale ardayda ayaa halkaasi ka muujiyey tayada waxbarasho ee Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista madarasadani lagu dhigo. Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu wacnayd sanadkani xagga waxbarashada iyo akhlaaqda. Madarasadan ayaa waxaa aasaasay 3 sano ka hor mas-uuliyiin iyo qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Qudhac Raamaale oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, qabaleega Qudhac Raamaale ee degmada Xarshin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.